Kusimaha guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, isagoo ku hadlay magacyada laamaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Abokor Xaaji Axmed Dabagaale uu ku geeriyooday magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska. Marxuum Maxamed Abokor Xaaji Axmed Dabagaale waxa uu ka mid ahaa, ayaa warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye lagu yidhi, odayaasha doorka muhiimkaa ka qaatay waxtarka heerarkiisa kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara wuxuu kaalin muuqato ugu lahaa halgankii dibuxoraynta Somaliland oo uu ka mid ahaa qurbajooggii jabhaddii dalka xoraysay ka taageeri jiray waddamada Carabta. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee marxuumku ka baxayna uu Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.